Saaxiibada ah nawada naga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku faaqidnaa oo aanu ku lafagurnaa, anagoo kusoo casuna hadba mowduucaasi isaga ah qofka aanu isleenahay xogtaasi macluumaad iyo runtii wacyigelin ayuu bulshada la wadaagi doonaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Boqor Mustafa Nuur Maxamed. Waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimaha runtii nabadgelyada iyo ahmiyadda ay u leedahay runtii wada noolaanshaha, horumarka, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba horu socodka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax isku ahaanshaha. Waayo nabaddu waxa weeye waxa la iyadaa kugu nool ee adigu kuma noolid. Kusoo dhow boqorow barnaamijka Xog Waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Cali, oo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka Xog Waran, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad igu soo dhaweyso, igu casunto. Thanks, aad baad u mahadsantahay.
Boqorow, marka laga hadlayo nabadda, bal marka hore waxaan jecelahay nolosha caadiga ah, bal maxay, bal horta dadkiina daawanaya, bal nabaddu maxay uga dhigan tahay guud ahaan bini aadamka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mawduucan aynu ka hadlaynayo, ahmiyadda aynu ka hadlayno nabaddu leedahay waa ahmiyad aada u wanaagsan. Waxaa jira nabadda, waxaa Ilaahay baa ka hadlay, rasuulkii baa ka hadlay caleyh salaatu wasalaam. Haddaanay nabadi jirin iimaan ma jiro.
Alamn waliimaan baad leedahay.
Ha, ma jirayo, cibaado ma jirayso, cibaado ma jirayso. Marka aynu cibaadada ka hadlayno, masaajidkaynu tegaynaa, jamac baynu ku tukanaynaa, gurigeynaynu ku tukanaynaa. Haddii aan amni jirinba, sidee jamac loo helayaa? Bale hadda waa xaggaasoo intaasoo keliya wey. Haddii aanay amni jirin ama aanay nabadi jirin, gurigaaga saad u gelaysaad uga soo baxayso maad isweydiinaysaa. Nabadda in badan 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 baa laga hadlay. Nabaddu faa'iidaday leedahay waa la garanayaa. Nabaddu waa calaamad keliya oo cad. Ama shimbir cad ha ku sheegaan ama cumaamad cad ha ku sheegaan, nabaddu astaantaa keliya ayay leedahay.
Astaantaasi waa astaanta cadaanka ah.
Nabadda.
Haye.
Markaad eegto gogasha xariirtaad ku seexanaysaa waa nabad. Haddaad nabad weydo, qodax baad ku seexanaysaa, geed qodaxle hoostii baad seexanaysaa, qodxalaya.
Waa tilaya rag gogashi.
Waa nabad.
Hay.
Nabad haddaynu isnaa soo kooba oo waxay tahay ka sheekeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo iyo naxariisti korkaaga ha ahaato. Ha waa xasanaad, waa nabad. Ee baa ka hadlay, rasuulkaa ka hadlay. Nabad, nabad, nabad baa lagu celceliyey. Waa diiniyan, waa diinteennu waxay ka shaqaysaa waa nabad.
Nabadda iyo horumarka.
Iyo islaax. Marka wax ka weynoo dee laga hadli karaanan garanaynba. Dhaqan baa jira dee ka sheekeynaya nabaddu waxay tahay. Nabaddu waxa weeye
Oo markaa dhaqanku had iyo jeer godobta iyo wax isbarbar dhigaa nabadda, soo ma?
Hayo, colaadaha iyo nabaddu badanaa dad baa waxaa jira nabad Ilaahay u abuuray inay ka shaqeeyaan, dadna Ilaahay u abuuray inay fidno ka shaqeeyaan. Ilaahayna wuxuu sameeyey dee laba jidun buu sameeyo, midna naar buu ku geeyaa, midna dee waxaan ujeedaa jahanabo ku geeyaa, midna wuxuu ku geeyaa un dee Janatulfardows.
Marka waa la odhan karaa waa kan janafduwan dee nabadda iyo qofkii wanaagga iyo islaaxa waday, kii colaadda wadayna
Waa nabad iyo islaax iyo wanaagga. halkaasuu marayaa, waddadaas way cadday, dhinacna uga leexan maayo. Marka marka laga hadlayo nabad iyo colaad, maanta markaynu eegno dadka marka u ololeynaya colaad inay Ilaahay inuu Ilaahay inay colaadi dhacdo, Iyo dadka nabadda u ololeynaya, waxaad moodaaba dadka nabadda u ololeynaya inay yar yihiinba.
Oo fidnadu ka badan tahay had iyo jeer.
Oo fidnadii ka badan tahay.
Waa tahay boqorow, dee waxa weeyaan waxaad sharaxday nabadda iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaanba dee islaamka, kaalinta islaamka kaga jirto nabaddu waad sharaxday, sida islaamka uga hadlay waad sharaxday. Soomaaliduna dee dhaqankeenu wey dee iyaduna nabad oo ahaa oo nabaddu ahmiyad weyn ay u leedahayna waad sharaxday. Somaliland marka la eego meelo kala duwan qardoofooyin iyo colaado ayaa dee dad ka huriyaan. Matalan marka ugu dambeysay oo ah dad walaala ah oo wada dhashay oo ehela oo reer Ceel Afweyn ayuu shaydaan wax ku dhex tuuray. Iyaga maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyaga waxaan leeyahay, colaadani way soo noqnoqotay. Odayaal waaweyn oo muftiya oo waxgarada oo wax aqoona ayaa kitaabka Ilaahay ku dhaartay inay nabadgelyo qaadanayaan. Waa muddo yar baynu ka nasanay, haddana way jabtay, dhaartii baa jabtay, nabadgelyadii baa jabtay. Maanta magaalada Ceel Afweyn iskuul kama furna, madarasadii kama furna, rug caafimaad kama furna. Maxaan kuu sheegaaye, dadku way kala qaxeen. Waa hooyo laba inan oo walaalaa dhashay oo labadan ka soo kala jeeda ayaa inana xaggaa u cararay, inankii kalena xaggaa u cararay. Hooyaa wada dhashay, waa walaalo ruma, way kala tegeen, qori baana isu haystaa. Haddaad labadaba soo fadhiistaa isla maxaad isku dilaysaa? Ma garan karaan runtii, ma fahmi karaan. Dadka bariga iyo dadka galbeedkuna way kala yaro duweyn oo way kala yaro dhiig kululiyiin. Dadkan galbeedku badanaa dagaalkoodu dagaalkama dhaca galbeed inaad aragtay mooyaane. Dadkaa bariga Waa dabeecadaha oo way leeyihiin.
Jaamacadihina way ka furan yihiin.
Waxaa jira marka barwaaqada reer barigu aad buu ciyaar tuntaa. Markay ciyaartaa tuntaan way isu heesaan. Heesaha waxbaa ka dhasha. Waxa dhacday 74-kii wakti ahayd ayaa la sheegayay inuu barwaaqo badani dhulkaa ka dhacday bariga. Kabacdii barwaaqadii markii ay aada u badatay ayaa ciyaar qabsadeen oo way heeseen. Waxay yidhaahdeen: "Guganow hanoo diin, ka xigow hanoo diin, ka dambow hanoo diin." Way wadeenoo waxay yidhahdeen markay malaa toddoba marinayaan ayadan deerta dambey gargaar noqo. Kuwii ilkaha dabar kale waa dahabka odhan jiray, gaalka ha u dareereen oo daasada ha qaateen oo walba saa ha noqdeen. Adu waa la isu yare gebi. Abaar daran baa dhacday oo la yidhaa daba dheer.
Oo halkii dee ile waxa weeyaan lain Shakartum laasiidanakum buu Ilahay yidhi.
Ay Ilaahay uga shukri naqi lahaayeen. Nacam.
Haddaad mahadnaqdaan wali tiiba iyagu bedelkeegi ama cagsigeegi.
Bedelkeeda Cagis.
Haye.
Waa tii dee jaajuumow iyo Sablaale iyo wax loo daabulay.
Markay Marka way ishabaareen, soo ma?
Waa barigaasun. Waa habaar baa dhacay. Waxaad eegeysaa markay barwaaqadu taallo ayay horta isdilaan. Ceel Afweynba ka soo qaad. Raggan isdilaya waa rag waaweyne, ma hadda ciyaal. Waa nimo waaweyn oo dee garaad leh. Nin waliba wuxuu ku talagalay inuu ilmihiisa qaxiyo, inuu baabi'iyo mustaqbalkiisa, inuu meesha ka raro, inuu kaynta ku noolaado ilmihiisa iyo reerkiisu. Waayo, muxuu walaalkii ku dilaya? Waa hooyaa wada dhashay labadii.
Haddaba Waayahay in duurka caruurtiisa iyo hablihiisa iyo xaasaskiisa inay dadkani ay duur u qaxiyaan, iyadoo la ogyahay boqorow marxaladihii dee wadanku soo maray ee waqtiyadii wixii ka dambeeyey dee dhowr iyo siddeetankiiba amba magaranaysaa dagaalkii weynaaye magaalooyinka 88-kii wixii ka dambeeyey dee duurkaa la galay si toosa, walow jabhadda Eslam ay dee tallowday saraakiisheedii ugu horreeyey 82-kii, haddana mujtamaca magaalooyinka iyo dee miyiguba dee waxay qex toosa ay galeen 88-kii markii la gaadhay. Marka dadka waxaan mayna u xusuusnayn xaggay ka maraysaa bas leedahay?
Dadkani horta waa walaalo, waana ehel. Hal maalin baynu wada qaxnay waktigaasaad sheegayso. Bari iyo galbeed hal maalin baa la qaxay. Halkaa iyo Gaashaamaa la tegey, Daroor baa la tegey, Ramasaa la tegey, Belyeley baa la tegey, Biyaley baa la tegey, waxaa la tegey meesha la yidhaha Dulcad oo la isugu wada yimiba oon cidiba ka maqnay. Dadkaasi gacmahays haysteen oo dee colaadooda halkay ku salaysnayd way arkayeen. Imika laakiinse markay soo noqdeen walaalay ayaa waxa aan u arkun inay xafiiltan iyo xoog weyni iyo anigaa sidana, anaa caynkana, anaa kaa caana dhamay, anaa kaa geel badan, anaa dee faanu dagaalkaniba faanu iska yahayba. Wax riisana oo la taaban karo oo maba jirtaba.
Sabab la taaban karaa ma jirto.
Waxay ku dhimanayaan ee caruur lagu leynayo ee lagu baaba'ayaa ma jirto. Laakiinse anugu waxaan ku baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay Ilaahay dib ugu noqda. Ilaahay waa kafuururaxiim, wuu idiin naxariisanayaa. Ilaahay waa shadiidulciqaab, wuxuu idin marinayaa naar daran oo if iyo aakhiro leh. Adduunka keliya, aakhire keliya layskuma cadaabo, adduunkana Ilaahay wuu ku cadaabaa dadka. Waxaan leeyahay nabadda usoo noqda intaan wax kale idigu dhicin. Kitaabkii waad ku rafateen, kitaab dambe oo laydinku dhaarinaya anugu garan maayo. War caruurta ha loo turo, war hooyooyinka ha loo turo, war haweenka ha loo turo. Ha la joojiyo dagaalka, dagaalka ha la joojiyo, bilaa shuruud bilaa hadal ha la joojiyo. Ha la furo goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, goobihii meheradihii ha la furo, ha la walaaloobo, gacmaha ha la isqabsado. Hadday wax idigu kala maqan yihiin, dee 100 culimaa idin dhex gashay, 100 maxaan ku dhahay madax dhaqameed baa idin dhex galay, waa laydin kala guray oo dee mag baabad kala qaadateen oo tii u dambeeyey geel dhogoraad kala dareersateen. Waxaan kolba soo markicinaya ee soo laabkicinaya waxaan colaadii dee horta dee dadku ma garan karaan. Waxaan leeyahay joojiya, joojiya, joojiya dagaalka, hala joojiyo, sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo joojiyo. Dowladdana waxaan farayaa inay tallaabo sharciya ka qaado, aanay eeganba, waayo haddii kale waa lagu maxdumayaa. Sida haddii maalin walba loo diro odayaal iyo haddii loo diro culimo, dee kitaabun bay baalaha jarayaan, macno kale isuga wadaan ma jirto. Waa in iyaga laftirkooda hubka dhigis lagu sameeya. Sidan dee si la eegan kara maaha. Hataa dadkan kale ee walaalaha ah ee daawanaya le halkaasay wax ka dhaceen, waar aynu hubka dhigis ku samayno nimanka. Wax kale isku hayaan anugu garan maaye, aynu hubka dhigis ku samayno nimanka isdilaya walaalaha. Aad baan mahadsantahay.
Waa tahay. De arrintan nabadda iyo walaaleynta iyo wax isku hasho waa muhiim oo saad ka warqabto boqor Soomaalida horeba uga mahmaado, waxay yidhaahdeen sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Sabab qarsoon maaha.
Sow nabadi sahaydaadu sideetun maaha. Haddaba nabadani iyo wax isku ahaanshahan iyo isku socodkan iyo safaradan iyo waxyaabahan iyo waxbarashada maanta aad ka sheekeynaysay, haddii aad ugaad sheegaysay galbeedka waxbarashadii jaamacadihii, ma garanaysaa, wadid wax fahamsan ma la odhan karaayo xagga ma garanaysaa fahamka nabadda reer bariga iyo reer galbeedka, ma garanaysaa, halkaa lafteedu ma la odhan kara way kala xadaarisan yihiin?
Ha, waa la kala xadaarsan yihiin. Run ahaantii markaad iminka galbeed u dhaqaaqdo, halkaa doonto gaadh, waxaad arkaysaa masaajid iyo madarasad iyo iskuul. Ina yaroo xoolo ilaalinaya ayaad arkaysaa aroorta hore xooluhu raacaya, galabta wuxuu tegayaa dugsigii. Qur-aanka markuu ka soo baxo iskuulka wuxuu gelayaa haddana dugsi qur-aankii. Noloshiisii baa qaabaysanba, ilmihii yaraa waa la qaabeeyey, waalidkii baa qaabeeyey, dee caqliyan dad caqli lay noqdeen oo way qaabeeyeen. Halkuu kan leeyihin ilmahayga yar duurkaa ku baktiyo ayuu kan ilmihiisii noloshiisii qaabeeyey. Dee labadaa inan haddii la yidhaha hala tartamo hala yaaco, dee isma gaari karaan. Marka waxa weeyaan waa nasiib darro ku dhacday.
Iyada lafteedu soo lama odhan karo waa dee waa fariin reer bariga ku wada socoto oo hadhow hadday noqoto tartan aqooneed, hadday noqoto dowladdii loo tartamo, shaqooyinkii private kuwii public oo gaarka iyo kuwii dowladda loo tartamo, dee hadhow haddii reer galbeedkii ka wada hela reer barigii, iyadoo lafteedu ma waxaad leedahay yaa ha soo cabanin hadhow?
Dee dabcan taas way imanaysaaba. Way taallaayo, waa midaynu iska leenahay oo haddii maanta la tartamo oo dee shaqo yaroo soo baxday loo tartamo, dee bari iyo galbeed ay noqoto, waxaa laga yaabaa inay 30 galbeedi helaan oo halkaa ay waayaan barigi, oo la yidhaha 30-kaasi waa isku reero, waa reer galbeed. Dee maahana tartan bay ku baxeen, sodigiina kaaga qaxiye keynta geliye maaha.
Soo kakana maaha iskuulle iyo u sameeyey jaamacada iyo horumar ee ilmihiisii dhisay. Ilaa dadka ubadka waa la dhisaa, ubadka sidiisa waa la dhisaa, mustaqbalkiisaa la dhisaa, horumarkiisa iyo higsigiisaa la dhisaa. Haddii aad ilmahaaga maxdumiso oo aad burburiso, dee destroy waa kaas wuu ku daayey, siduu usoo kabtaaba adag. Marka waxaa jira dadkuna waa kala cimilo. Nimanka galbeedkan markaad u dhaqaaqdo ilaa halka doonta gaadho, beer yarba halkaa ku leeyahay, sac baa halkaa ugu xidhan, waad u tegeysaa, waad martiyeysaa, sac isuu kugu soo lisayaa caano, wuu kuu dhiibayaa, beertaasuu ka soo gurayaa geleydii, wuu kuu yaraa shiidayaa, wuxuu ka samaynayaa shuuro yar, maraqii iyo waxa caanihii iyo subagiibuu kugu daraya. Adigoo nafisay baad ka tegeysaa oo dhargey.
Reer barigu ma waxay kuu qalin?
Ya, ma jirto, maxaad kuwa fala shuuradaba ka borotiin badanaya.
Reer barigu iyaga laftigoogu Xoolihii soo Haye.
Way kugu qalayaan. Way kugu qalayaan. Kugu qalayaan oo dee noloshii waa reer guuraa, kana waa deegaan. Waxa wanaagsan iyaga laftirkoodu inay bal halkan waa kuwii berigii abaarihii usoo qaxay inay wax ka bartaan baa qurux badnayd oo dee cir iyo dhulba way leeyihin, intay isdilayaan un inay dhulka beeraan oo ay cirka eegaan oo roob baa u daaya. Waxaa la isku dilayaana waa barwaaqada. Dee hadday abaari jirto dee waa la walaaloobaya. Marka Cali ow, nabaddu waa shay qaali ah, waa shay aada u qaali ah oo diintaa ka hadashay, Ilaahay baa ka hadlay, rasuulkaa ka hadlay caleyhi salaatu wasalaam. Nabaddu waa shayga ugu muhiimsan ee qofku ku noolaan karo. Hadduu laakiin nabadda farihiisa ka saaro.
Waa tahay. Markaan ka hadlana cawaaqib xumada ila wadiga yidhi waxa weeye waa laba wiiloo hoy wada dhasho, midna si duurka labadooda iskugu jiraan. Bal cawaaqib xumada ka dhalata wax isku ahaanshaha ee iyo raadka foosha xun leh ee colaaduhu ay keeneen bal ka war.
Waa run. Waxaa ka mid ah, wuxuu yihi Gaariye, haddii kaana lagu ooyayo kaygana lagu ooyayo, bal maxaan istafiiday buuri. Ya, waa labadii walaalaa, hooyadii unbaa ooyeysa dee. Oo
Labadii inanay walaalaha ahaa
ayaa loo soo sheego, la yihi kii xaggana waa kii, xaggana waa gee, waa labaduba waa bis. Dee hooyadii baa gurigan ka ooyeysa, xaggaa kalena waa laga ooyaya oo dee waxaa ka ooyaya xaaskiisii iyo caruurtiisii, xaggana kii kale waxaa ka ooyaya xaaskiisii iyo caruurtiisii. Waxan waa walaalo, waa caylad keliya. Waxaan ooyaya ee jabay ee baaba ee isdilay horta waa caylada ah. Mushkiladuna dee waxay ku haraysaa un waa ubadka iyo waalid iyo dumarka. Raggani dee waa raggaa kibreye iyagu isku banbaxay, laakiin se dumar iyo caruur ayay bahasha ku haraysaa. Kuwaasaa horta dhibaatada ugu weyni ay qabsanaysaa. Dee nina ma jecna ubadkiisu inuu dayacmo, inuu baaba'o, inuu qaxo, inuu dhibaatoodo. Laakiin se ninka la jeclaaday carruurtiisa inay noocaa u dhaqa noocaa noqoto ay baaba'do, dee niyo waanu ninkaa garan maayo, waa nin Ilaahay ka fogaadun baanu arkaan, waa nin Ilaahay ka fogaaday ee qori la cararaya ee doonaya inuu wax dilo ama la dilo. Waa khaatil, aakhire waxba uma yaalaan. Adduunkiina waa kaa baca sooraha ku nool. Magaaladii Ceel Afweyn sawirada laga soo qaaday waad aragta, waddo weliba way haawanaysaa.
Marka loo eego shalayna?
Shalay waa camirnay. Gawaadhidaa dee taagnayd, magaalo lagu hirtaabay ahayd, magaalo lagu degaabay ahayd, magaalo dadka soortay ahayd. Maanta laakiin waa gelalef, waxba ma joogaan.
Taasina waxaa keenaysa dee colaadan haddaba shaydaanku dadka ku dhex tuurayo, sidee bay kula tahay waa lagu soo afmeeri karaa?
Waxaa lagu soo afmeeri karaa dee dadka mutacaqliga ah horta inay dee arrintan ka hadlaan oo wacyigelin la sameeyo. Shayga wacyigelinta la yidhaahdaa wuu fiican yihi oo in la wacyigeliyo dadka oo nabaddu waxay tahay lagu wacyigeliyo oo horumarka lagu wacyigeliyo way fiican tahay. Laakiinse dee waxay Soomaalida tiri hal diida geeda ku xaqutay mooyde, rag isku isdoonayaa dee sida loo wacyigeliyaba garan maayo. Anu imika baaq baan halkaa uga diray nabadeed, waxaan ihi war joojiya oo nabadda ku dadaala. Markaa xukuumadda runtii iyada waxaan odhan lahaa, war bal aynu ciidan gelino oo raggaa duurkiisa eryanaya aynu hubka dhigis ku samayno. Si kaloo anigu aan garan karo ma jirto, in hubka dhigis lagu sameeyo mooyaane anu wax kala garan maayo.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntiga gabagabadii. Boqorow, runtii dadka ku lugta leh, maxaan idhaahdaa, nabadeynta iyo wacyigelinta iyo dadka shaydaanku wato.
Ee iyaga laftigooda colaad hurinaya, iyaga labada fariimood u kala diraysa maxay tahay? Ugu dambeyntii barnaamijkeenana aynu kusoo xidhno.
Waxaan leeyahay Waa si wanaagsan ee alxamdulilah. Waxaan leeyahay dadka colaadda hurinaya, horta aakhire waxba idiima yaallaan.
Hay, ka waantoobaad leedahay.
Ha Cali, waxaa jirta qolada mediyaha laftirkoodu qeyb bay leeyihin. Berigii hore waxaa la odhan jiray qof looga qaateenaa warkaa sheegay. Iminka loogama qaateen bay noqdeen iyaga laftirkoodu, qoladii saxaafaddu loogama qaateen bay noqdeen. Qeyb bay ku leeyihiin fidnada dhacaysa badidoodu. Wuxuu ku odhanayaa war degdegoo siyaasoo waxbaa dhacay, halkaa galo, markaad gasho wixii waad waayeysa, waa been. Marka waxaan leeyahay qolada media ha u bedelaan fidnada inay wanaagga ka shaqeeyaan, islaaxa. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa odayaashii maalintii dhaweytay isxilqaamay ee go'aamada soo saaray, go'aamadii lagu wada dhaqmay, ee nabaddana keenay, ee walaaltinimada keenay, ee isu soo jiidka keenay, ee wanaagsanaa. Nimankaa aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay horta xasanaadka Ilaahay ha idigu daro, miisaanka xasanaadka ha idigu daro, waanaad ku mahadsantihin. In yarun baan adigu idin odhan lahaa, war dadka walaaleeya, maanta waa laydiin soo wada joogsanayaa oo reer waliba wuxuu saxeexay wixii aad soo saarteen inuu raalli ka yahay. In yarun baan idinku darayaa oo waa islaaxun waxaad wadaan oo waa nabad oo waa walaaleynay. Arrintaa 120-ka halaada ee aada xukunteen sideedaa loo qaatay, nina ma diidi karo. Reerkii lagu xukumay way qaateen, inamadaasina way soo degayaan, ha gaadho ha gaadho, lagu mashquuli maayo, iyaga way soo degayaan, odayaashooda ayaa u xil saaran. Waxaan kalenu ka hadlaynaa waa iska mediahasan sheegay, odayaasha nimankaa u xil saaran siday usoo dejinayaan iyo siday ula macaamilayaan, siday hawshaa u gelayaan. Kuwaa iyaga intaasaan leeyahay walaalaha iyaga Garxajis, walaalaha iyagii soo saaray baaqna waxaan leeyahay mid yarun baad ka tagteen, midkaana noogu noqdo, noogu dara. Waa codsiye. Arrintii Casayr isna askari buu ahaaye, walaalkeen buu ahaaye oo inaga wada baxaye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, nin mujaahidana uu ahaaye, isagana 120-ka halaada jidayseen, ilmaadeerayaal oo noogu dara, aynu walaalownayno, laabta isgelina inaguna. Intaasaan idigana odhan lahaa baa halkaa uga daliilaan uga faaidaysanaya.
Waa tahay.
Waxay wadaana waa nabad iyo islaax iyo walaaltinimo, waana reer guurtinimada lagu ogaa, reer Sheekh Isxaaq ah. Intaa anagana walaalayaal noogu dara, aynu walaalowno, aynu laabta isu sii dayno, aynu wax isu noqono. Awalba waynu haynay in yar, intaa yaree shiishta iyo khaaqda inaga saara, innagana intaa noogu daraan leeyahay. Aad baanad umahadsantay, Cali.
Wahagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Ah Boqor Mustafa Nuur Axmed ayaa barnaamijka noogu martay ahaa. Aad baad umahadsantahay boqor, waqtigaasi qaali.